Waxay u dabaaldegayaan oo u la dabaaldegayaan oo ay u hiilinayaan calankii intay soo qaateen Yuhuuddii bay usoo, laa ilaaha
Waa party, waa party, waa Maraykanka. Mar aan taswiirta waan horaan u arkay videogaasi.
San Diego weeye. Ma arag Videogani.
Dadkan waa dhintay. Dadkay samaysteen waa dadkay samaysteen eeg jiro, waa dad ay samaysteen weyn la soco, dad ay samaysteen.
Emotional weeye.
Diyaarin waayo Soomaaliya hadday isdiyaarin weydo, waanigii sheegay silsiladihii aan la soo baxaan gumaysiga ku ka daran baa soo socda. Nin kasta silsiladiisa ha soo iibsado, cunaha ha kusii xidho, jilbaha ha u fadhiisto, magaranaysa, afarta gabcahana lagu ha dhigo, ha guurguurto, hana silsilada ha lagaga xidho eygii adoonnimada. Taasi tu ka daran baa soo socota.
Wallahi wallahi, waryaa maanta wallahi nin culus baa dhintay.
Russian iska xaadirna hadday saa tahay oo haddeed waa la saacaya baash baalkii cuslaa Iiraan macal haddii laga adkaado, ogow jirow, China iyo Russia dagaal bay galayaan, dagaal macal North Korea dagaalka way bilaabayaan, ma joogayaan.
Ma gelayaan.
Ma joogayaan.
Ma gelayaan, ma gelayaan.
May horta China iyadaaba halis ku jirto khayraadkeyga. Eeg Venezuela, waad ogeed horta saliiddii Venezuela inta ma qaadato. Ii tan Iiraan haddii laga gooyo halis bay ku jirtaa. Markaa inkastoo ay imka Ruushka u jeesatay, waxaa laga yaabaa dagaal bareer inta lasku qaado.
Say wax u shaqeeyaan saa maaha, laakiin kaasi waxay wax u shaqeeyaan China dagaal wuxuu u geli lahaa dalkii yaraa ee madaxweynahooda lasoo afduubtay, laakiin maxay samaynayaan? Power bay ku dul istaagayaan, way caawinayaan Iiraan. Haddii ay kaasa ugu ahaadaan Iiraan lagama adkaanayo, laakiin haddii ay ka joojiyaan oo kale waxyaabay ku taageerayaan Ruushka iyo China, awoodooda xoogaa in la daciifiyo, laakiin waxay ballan ku qaadeen in ay Bariga Dhexe oo dhan uu isla ololayo haddii iyaga la ololiyo. Marka waa la isla ololaya, waa la isla baaba'ayaa. Marka baaba'aasaa wax badan badan wax badan baabiinaya oo dee iyaguna intaasay ka cararayaane, laakiin China intaasay ka cararayaane, laakiin
Maraykanku intuuna ka faa'iidaysan karayn maad ogtahay? Qaade saliiddii intuuna ka faa'iidaysan karayn maad ogtahay?
Fahmin waxa ka wadi.
Saliidda Venezuela waxaa jira China baa ku rakibay, qalab bay ku rakibeen. Qalabka China unbaa meeshaa safayn kara. Waa saliid culus oo gaara weeyaan, oo qalab gaara u baahan tahay. China buu doonay intuu kasii iibiyo, soo ma? China waxay tiri umaba baahniba, suspension baan gelinayaaba. Marka ninkii wixii uu sameeyey Venezuela uu ku guuldaraystay, saliiddii Venezuelana cid iibsanaysa maantadaana wada hadlayna ma jirto. Marka uu ku khasaaray xaggaas waa wuxuu ugu soo wareegay Iiraan. Iiraan buu leeyahay imkana ka xidhsa in raggan ka xidh China.
Ha, laakiinse yaa maanta wallahi billahi tallahi waxbaa dhacay, wallahi inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa ilaa raajicuun.
Jasiirad yar baa jirta Iiraan agteedoo saliidda ay keento, saliidda laga soo qaado badanka oo ay ku soo shubto Iiraan. Say doonayaan imka Maraykanku intay weeraraan ay qabsadaan.
Wallahi billahi tallahi, wariyaa Cali Laarijaani baa maanta dhintay. Xilli ma ahayd maanta? Imsadii ahayd?
De maantan anuu ka arkay newsyaashan ka arkay, laakiin de waa Meelo kala duwan baan anu ka arkay.
Hal meel kuma arage.
Trump baa marka hadlay oo sheegayo waan khaarijinay, laakiin Iiraan baan sugayey hadday beeniso, haddii ay ciyaarayso kubadda ciyaarayaan raggani say u khabeynayaan Netanyahu, dhici kartaa Netanyahu hadduuba dhintay, anu waxaba leeyahay haba khabeeyaan oo ay yidhahdeen waa been sheekada, ha beenayaan, waayo difaacay u fiican tahay dalka. Markaad eeg cadowgaaga niyow intuu ku ogaan in xaggaad ka jabtay, may fahmaysaa? Cadowgaaga jabkaaga intuu ogaanin waxay ku noqon haddaad ka khabaysid, markaad ka khabaysid isaga cadii u cabsoonaya oo dib kaaga joogsanaya oo dib kaaga joogsanaya.
Maya, waxaa jirta walaale, dadku waa muslim, wax qariya yidhaahda nimankan xaqdir wey.
Ilaaha illa Allah. Waa jiir hay ma tucsanaysaa imika?
Ma garayo adigu waxaa ka hadlaysid wax qariya waxa
Maad ogtahay horta horta maad ogtahay diinta Islaamka intay kuu ogoshay intaad been sheegtid, marmarka naftaada ay halis tahay adoo muslim markaa tahay, taqiya baa la ataqiya baa la ataqiya.
Waxa wallahi ma garan karayo waxaas.
Adna waxaad ila imanaysaa muslim weeyaan, waa intay runta wada sheegaan.
Fiiri, Wadada Yuhuudda qofka raaca oo yidhahda waxbaan qarinayaa ay ka micno tahay inaad leedahay iyaguba saasay yeelayaan. Marka maxaa
Maaha, waad isku badbaadinaysaa hadday naftaada badbaadinayso. Waar anuga kaa yaaba jiir saa u fikirtid.
Ilaahay hadduuna kugu talagelin badbaadi maysid.
Laa ilaaha illa war jiirkan baaba ka war Soomaalida aan ka yaabana adaaba ka daranba jiire ma dhaamtay Soomaalidan la gumaysanayay.
Ilaahay hadduu kuu qorin. Dee anigu Allah subxaana watacaala baan aaminsanahay, laakiin anu ma aaminsani, waxbaasaa la yeelaa.
De Allah Altaqiya baa jirto Islaamka ku jirta.
Adiga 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 fiiri, adiga dhegeyso, maalintii qofka ama xab iyo biya uu ahaa Ilaahay u qoray wax walba.
Waa lagu
Marka wixii Alla qoray subxaana watacaala ayaad u leedahay waxbaa saasa. Ilaahay hadduu u qoray inaan ay jiraan oo ay noolaadaan, Ilaahay uu qoray, way jirayaan, way joogayaan oo way ka talinayaan. Haddii Ilaahay u qorinna ma ka talinayaan. Soomaaliya laftarkeeda markaad eegtid diintu moogtahay waa.
Qofku inuu aaminsan yahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu keeno iyo wax yimaada.
War Soomaaliya diin islaam ma aaminsana. Ani been hay sheegin jiir saaxiib, runtaas ku sheegno, diin diin ma aaminsana Soomaaliya.
Horta dhegeysa Dhegeysa walaale, dhegeysa walaale, isfahan.
Hadday diin aaminsan yihiin, waa diin qabiil waxay aaminsan yihiin.
Qof
Taa iga dhaadhici, taa ii sheeg aniga.
Eg, waxa wanaagsan moogta qofku inuu iimaan leeyahay. Iimaan ma leedahay horta?
Diin xaggaas kuma imanaya, anu xaggaas ku qaban, anu waxa waalidayda ila waala waad Isku fikrad ma nihin de jiir, anigu fikradayda idaa waa u madax bannaanay.
Iimaanka ma taqaanaa? Iimaan ma taqaanaa? Iimaan. May, iimaan horta, iimaan ma leedahay baa kudhi, iimaan.
Iimaanka waxay ka dhigan tahay saad u macnaysatid bay ka dhigan tahay. Sibuu u macnaysanaya, adigu saad wax u macnaynaysa. Adigu war taqiyaad garan laadahay diinta islaamka. Taqiya wax la yidhaha ku jirto qofka muslimka naftiisa halis markay gasho Ilaahay uu banaaneeyey intuu been sheego. Waxaad war maba garanaysa diinta islaamka jama magaciisi jiir gadaa buuqaad hore u dhaaf.
Iimaan ma taqaanaa macnihiisa iimaan? Way su'aal baa su'aal baa ku weydiinaya, fahmin waxaa ka weydiin.
Hore u dhaaf. Saliidda Venezuela waxaa jira China baa ku rakibay, qalab bay ku rakibeen. Qalabka China unbaa meeshaa safayn kara. Waa saliid culus oo gaara weeyaan, oo qalab gaara u baahan tahay. China buu doonay intuu kasii iibiyo, soo ma? China waxay tiri umaba baahnayba, suspension baan gelinayaaba. Marka ninkii wixii uu sameeyey Venezuela uu ku guuldaraystay, saliiddii Venezuelana cid iibsanaysa maantadaana wada hadlayna ma jirto. Marka uu ku khasaaray xaggaas, waa wuxuu ugu soo wareegay Iiraan. Iiraan buu leeyahay imkana ka xidhsa in raggan ka xidh China.
Haa, laakiinse waryahay maanta wallahi billahi tallahi waxbaa dhacay, wallahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ilaa raajicuun.
Jasiirad yar baa jirta Iiraan agteedoo saliidda ay keento, saliidda laga soo qaado badanka oo ay ku soo shubto Iiraan. Taasay doonayaan imka Maraykanku intay weeraraan ay qabsadaan.
Ah, wallahi billahi tallahi, waryaa Cali Laarijaani baa maanta dhintay. Xilli ma ahayd maanta? Imsadii ahayd?
Dee maantan anuu ka arkay newsyaashan ka arkay, laakiin de waa Meelo kala duwan baan anu ka arkay.
Hal meel kuma arage.
Trump baa marka hadlay oo sheegayo waan khaarijinay, laakiin anu Iiraan baan sugayey hadday beeniso, haddii ay ciyaarayso kubadday ciyaarayaan raggani say u khabaynayaan Netanyahu, way dhici kartaa Netanyahu hadduuba dhintay. Anu waxaba leeyahay haba khabeeyaan, haba khabeeyaan oo ay yidhahdeen waa been sheekada, ha beenayaan, waayo difaacay u fiican tahay dalka. Markaad eeg cadowgaaga niyow intuu ku ogaan in xaggaad ka jabtay. Jiir, may fahmaysaa?
Haa.
Cadowgaaga jabkaaga intuu ogaanin waxay ku noqon haddaad ka khabaysid, markaad ka khabaysid isaga cadii u cabsoonaya oo dib kaaga joogsanaya, oo dib kaaga joogsanaya.
Haa, maya, waxaa jirta walaale, dadku waa muslim. Qofka wax qariya yidhaahda nimankan xaqdir wey.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa shahiid.
Waa jiir Haay, maa tucsanaysaa imika?
Ma garayo adigu waxaa ka hadlaysid wax qariya waxa
Maad ogtahay horta horta maad ogtahay diinta islaamka intay kuu ogoshahay intaad been sheegtid, marmarka naftaada ay halis tahay adoo muslim markaa tahay, maad ogtahay? Attaqiya baa la attaqiya.
Waxa Wallahi ma garan karayo waxaas.
Attaqiya baa la attaqiya. Adna waxaad ila imanaysaa muslim weeyaan waa intay runta wada sheegaan.
Eeg fiiri wadada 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 Yuhuudda qofka raaca oo yidhahda waxbaan qarinayaa, waxay ka micno tahay inaad leedahay iyaguba saasay yeelayaan. Marka maxaa kaga duwan?
Maaha Waar waad isku badbaadinaysaa hadday naftaada badbaadinayso. Waar anuga kaa yaaba jiir saa u fikirtid.
Ilaahay Ilaahay hadduuna kugu talagelin badbaadi maysid.
Laa ilaaha illa war jiirkan baaba ka war Soomaalida aan ka yaabana adaaba ka daranba jiire oo waxba ma badhaamtay Soomaalidan la gumaysanayay.
Ama Ilaahay hadduu kuu qorin. De anigu Allah subxaana watacaala baan aaminsanahay, laakiin anu ma aaminsani, anu ma aaminsani waxbaasaa la yeelaa.
De Allah Altaqiya baa jirto islaamka ku jirta.
Adiga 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 fiiri, eg adiga dhegeyso.
Waa lagu
Ilaahay maalintii qofka ama xab iyo biya uu ahaa baa Ilaahay u qoray wax walba. Marka wixii Alla qoray subxaana watacaala ayaad u leedahay waxbaa saasa. Ilaahay hadduu u qoray Iiraan in ay jiraan oo ay noolaadaan, Ilaahay uu qoray, way jirayaan, way joogayaan oo way ka talalayaan. Haddii Ilaahay u qorinna ma ka talalayaan. Soomaaliya laftarkeeda markaad eegtid diintu moogtahay waa qofku inuu aaminsan yahay Allah subxaana watacaala wuxuu keeno iyo wax yimaada.
War Soomaaliya diin islaam ma aaminsana. Ani been hay sheegin jiir saaxiib, runtaas ku sheegno, diin diin ma aaminsana Soomaaliya.
Horta dhegeysa Eeg, dhegeysa walaale, dhegeysa walaale, isfahan.
Hadday diin aaminsan yihiin, waa diin qabiil waxay aaminsan yihiin.
Qof
Taa iga dhaadhici, taa ii sheeg aniga.
Eeg, waxa wanaagsan moogta qofku inuu iimaan leeyahay. Iimaan ma leedahay horta?
Xaggaas kuma imanaya, anu xaggaas ku qaban, anu waxa waalidayda ila waala
Iimaanka ma taqaanaa? May, iimaan ma taqaanaa? Iimaan.
Isku fikrad ma nihin de jiir, anigu fikradayda idaa aan u madax banaanay.
May, iimaan horta, iimaan ma leedahay baa kudhi, iimaan.
De iimaanka waxay ka dhigan tahay saad u macnaysatid bay ka dhigan tahay. Qof kasta sibuu u macnaysanaya, adigu saad wax u macnaynaysa. Adigu war taqiyaad garan laadahay diinta Islaamka. Taqiya wax la idhaha ku jirto, qofka muslimka naftiisa halis markay gasho Ilaahay uu banaaneeyey intuu been sheego. Adna waxaad war maba garanaysa diinta Islaamka jama magaciisi jir naga daa buuqa, hore u dhaaf.
Iimaan ma taqaanaa? Way, su'aal baa ku weydiinaya.